Bismillaah. Maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha qolka shirarka waxaa ka dhacay shirkii guddida diyaarinta maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Guddidaas oo 2 usbuuc ka hor uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddidu maanta waxa ay kulankoodii caadiga ahaa warbixin ka siiyeen ra-iisul wasaaraha halka hawsha u marayso. Hawsha runtii oo aanu si weyn u dardargelinay, guddiyana u qaybinay, guddi hoosaadyo shaqaynaya, guddida habmaamuuska, guddida amniga, guddida warbaahinta iyo wacyigelinta, guddida bilicda iyo qurxinta magaalooyinka iyo guddiyada isboortisiyada iyo hoos ahaan guddiyo hoose ayaa maanta waxaanu warbixin weyn ka siinay halka wax marayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaruhu markuu warbixinta dhegeystay iyo ilaa hadda waxa noo qabsoomay iyo waxa noo qorshaysan 10-ka maalmood ee soo socota, waxa uu runtii soo dhoweeyey shaqada guddidu hayso. Waxaanu ammaanay kartida iyo siday u abaabulan tahay guddidu iyo inta muddada yar ay jireen shaqada ay qabteen. Waxaa kaloo kula dardaarmay inay sii laban laabaan maadaama wakhtigu kooban yahay, wakhtiga hadhayna yar yahay, shaqada la qabanaya inay tahay shaqa aad u weyn. Waxaanu kaloo rabnay inaanu munaasabadahan keenno fikrado cusub iyo dabaaldegyo cusub iyo soo dhoweyno cusub oo aan hore u dhici jirin. Aad buu ra-iisul wasaaruhu arrintaa lafteeda u soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inay noo qabsoonto munaasabado qaran oo aad u qurux badan. Maalmaha xorriyaddu waa maalmaha ugu waaweyn sanadka aynu ku faanno. 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waa maalmihii aynu xorownay, waa maalmihii calanka Soomaaliyeed la taagay. Ra-iisul wasaaruhuna runtii taasuu dhiirigeliyey, kulamaduna way sii socon doonaan. Waxaanu nagula dardaarmay in aanu qaybaha kale bulshadana la kaashanno howlaha yaga, wixii caqabadee soo cusboonaadana aanu mar walba ra-iisul wasaare ahaan uu noo diyaar yahay inuu nagala shaqeeyo wixii marba nagu soo kordhay culaysa. Aad baa umahadsantihin. Intaasaan rabay inaan idinku wargeliyo. Shirarka guddiduna si joogtaa bay u dhacaan, maalinla maalin dhaaf. Guddi hoosaadyadu si joogtaa bay soo arkaan. Guul iyo barwaaqaan rajeynaya shacabka Soomaaliyeed. Dabaaldeg weyn ayaa inoo soo socda. Wabilahi towfiiq.